Dadka luuqadii waxa isku wareeraya waa dadka wax isku dirdirsanaya. Yaa wax ku dirsanaya oo mishiin baa lagu dhibaya su u istaarma iyo sida kale waa lagu baraya, kadibna adaa iska wadanaya hawshaada.
Bisinka bisinka, waaba another level. Meel anaga joogno luuqad cunsurinimo leh, luuqad inaad taqaanid waay.
Midda kale, luuqadii waxaan dee anigu 6 bilood baan ku bartayba, soo maahan, ama magaaladan ka dhex bartayba.
Waddankaad joogtay luuqadiisa meeqa waddanaa looga hadlaa? Luuqada isticmaashin horta adinka?
Faransiis.
Switzerland Faransiis maa looga hadlaa?
Ha, iyo Dutch iyo Faransiis iyo Talyaani, saddex luuqadood baa laga hadlaa, afar luuqadood ba adiga mid baa yar leh.
Deutschka ma Germaniga, Germany iyo maxaa la dhahay Deutsche dhahan, Faransiiskana Faransiis le miya?
Faransiiska waddanka Faransa la dhahaa, luuqadiisana Faransiis dee.
Okay, Talyaanigana?
Talyaaniguna dee Talyaani buu ku hadlaa.
May ku dheh afkiina, yani luuqad Talyaani maxaa waaye?
Dee Talyaani baa lagu dhahaa, Italian.
Italiano, Victoriano.
Italian waa Faransi, waa luuqadooda markaad ku sheegaysid iyaga waddankooga. Laakiin haddii aan anigu imika Faransiis, anigoo Faransiis ku hadlaan aan leeyahay luuqadda Talyaanigan ku hadla aan leeyahay, dee waa Italian weeyaan.
Italiano, spaghettiano.
Italiano waa iyaga dhahaa, annaga laakiin ma oranayno.
Spaghettiano, mamacitiano, Talyaaniano, bastoyano. Ani maqaayadaha oo Talyaaniga waa jeclahay, baastooyinkooda caadi maaha, basta carbonara ma la dhahay.
Adiga xitaa waxay ku odhanayaan fartaxaajiyaano.
Bislayano, yaanayano ay ku haya, wallahi billah Talyaaniga ma Soomaaliya ma ogtahay?
Aadanaad samaysay.
Soomaaliya horta Faransa dhinacaas Jabuuti ee gumaysteen, dhinaca waqooyiga Ingiriiska, dhinacan oo koonfurtana Talyaaniga gumaystay. Exactly sida looga kala dhaqma maaragtay saddexdaas wadan dadkooda say u dhaqmaan, ay koonfur iyo waqooyi ilaa iyo Jabuutina saasaa loo dhaqmaa. Faransiiska waa westernka, waa iska caadi, waa dad oo cool ah tartiibtooda. Jabuuti saasaa looga dhaqmaa. Waqooyiga kuu soo haray waa Ingiriiska. Ingiriiska wuxuu jecel yahay inuu mar walba reer magaal noqdo, inuu mataqaanaaye ii sheeg caalamka mataqaanaaye ii sheeg uu tartiib meelaha saa iskaga fiirfiirsado. Sideena looga dhaqmaa waqooyiga. Ama waxaa kuu soo haray Talyaani, wuxuu Yurubka kale uga duwan yahay maaragta, Yurubta kale ka duwan yahay moogta, maafiya ka buuxdo. Koonfurta jini iyo jaan intaa Xamar laiskugu keenaa ku dhahay wada maafiya isku bedeli rabaan dadka dhan. Waa Talyaaniga oo waxaa waaye Africa la geeyey.
Adigu Talyaani waad ku fiicneed be. Adigu inaad Talyaani tagtaad ku fiicneed because adi maafiya u egtahayba.
Qaac waree, manaa maafiya wey.
Wallahi waxoogaa waa la is oran lahaa. Horta aniga maafiyan ahaan jiray, laakiin waa berigaan yaraa. Dee
Maafiya adi waxaa u egtaa laakiinse oo gele gele eh.
Wallahi maafiyada kuwa xamaaqada ah baan xun, waxa weeyaan kuwa dhib badan baan ahaan jirnay dee beri hore. Laakiin waa markaan wada waa 2006-dii baan anu dee maafiya ah, ma dhalan adigu.
Maya, aniga 2008-dii aa dhashay.
Ya.
2008-da de yaa maxaa la dhahaa? War aniga chocolatekan aa maalin walba cunaayo waay. Laftaa iboodaan ku dheh, lafta. Ho, laftaa iboode. Waa ka xuntahay miya? Da'daydaa ka xuntahay.
Mamaadaa laf dheer ba lafta hadday ku boodi lahayde.
Dee waxaana ujeedid baruurtaan iyo waxaan iyo.
Taa laf lama dhaha dee.
Haaye. Weli koriiba ii socoto, anigu weli koriiba igu socoto. Ma waalan tahay?
Okay. Maye, anigu horta mafia waa ahaa jiray, laakiin hadda maaha, waa qarni hadda imika muddo laga joogo. Tusaale ahaan 20 sano waa laga joogaa aniga xilligaan dee mafia ahaan jiray.
Adigu waa soo gubatay, shanta farooda ka soo gubatay. Yasir Allah, markaas meeshaanaad waxaa ku heshay gabar freesha oo waxaan ku dhahay adduunka waxba kala socon, isgaagaadka adduunka give up waa sameyn laadahay. Yaa markaas haddana yaa.
Gabarta mee? Gabadha mee?
Yaa kala hadde ta koor fadhida gabadha mee? Ma Islaam baa koor fadhida? Islaam baa koor fadhida.
Maya. Ma odhan anigu waxaas ma odhan.
Hay, what do you mean marka gabadha mee?
Ma waa ku weydiiyey bese.
Aadaa u qaldantahay yaa waa igu tarax tagoo saa ku dhahay. Come on. Waxbaana ay soo fiirfiirin.
Maya, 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 istaji, istaji.
Waxba ay soo fiirfiirin ani.
Istaji. Adi waxaa tahay waa ani qof weyn ima tiide.
Aadaa u khaldantahay, maba iibo ani qof weyn. Qofka markuu weynaado oo lama weylinaya heestaas loo qaadaa. Aniga iga dhadha qof weyn iima tiid kulaha. Adoo duq ah aniga kugu qaadanooya. Runaa la rabaa bisle. You are 35, me I'm 20. 15 years iga weyn tahay.
15 years dhan ay iga weyn tahay.
Wallaahi waa runta, laakiin anigu 20-kaa yarar baan dili karaa. Ma waxaad moodaysaa saana meeqaan soo dilay, meeqaa maanta meeqaan soo yacni waxa weeyaan hawshooda soo dhammayn.
Waa ahaatay dhiiqo dhiiqaa gashay. Meeqaa soo dilaya? Maxaa soo dish?
Aniga ma oran dee, dad ma oran.
Dad maa dilowga dee waxaa ka wadaa 20 jirada un baan dilaa aniga.
Waxaas adiga ha gelin, baxarka ha gelin meesha wixii.
Baxar maaha, waa fasiraa, dadku waa u fasiraa ani.
Maya, maya, fiiri, fiiri, ani waxaan kuu sheegaa, adduunyadan in badan baan soo cunay. Wallahi been kuma sheegaya taas hadday noqoto, waayo maalinkii u horreysay aan wax cunuu bilaabay dee hadda qarnigan ma ahayn. Waxaa laga yaabaa waalidka inayna xitaa reer ahayn. Maalinkan xamaal iyo nolol tag bilaabay inaan gabar fiiriyo iyo waxaas maalinkaa bilaabay, hadda waxaa kasoo wareegtay 20 sano ku dhowaad oo masi aduu 18 sano.
Maxaa soo cuntay marka?
Ya?
Maxaa soo cuntay?
Cuntada caadiga oo iriga digaaga iyo bariiska iyo
Maxaa soo cuntay adduunyada marka wax cuno bilaabo waa dhaarsan tahay cawada wallahi.
May, may, wallahi.
Another level.
Fiiri, hadal waa marga ay rogin.
Shalay aniga sida liigu rogay soo ma ogeyn? Shalay waa lii rogay yaa intaa dhahay ninkan weli god ma gelin, intaa dhahay wuu ii roga garyaqaan kula dhac yaa kulaha. Marka abow 20 jir baa ahay, maasha Allah.
Maya, adiga waa runta, 20 jir baa tahay, alxamdulilah, laakiin waxaan ku ogahay kumaan kum 20 jir inaan kasoo tallaabsaday anugu, taasaan ku ogahay, run markaan kuu sheego.
Taa ka waran hadde ani adu isku experience ma nihin. Ani gabar nolosha u cusub tahaa ahay. Waxaan ku dhahay maasha Allah oo hadda indhaha soo kala qaaday oo mataqaanaaye weli yani ani social mediahan iyo waxaan aan ku jiro experience badan ka helo oo dhinaca oo ragga sida laiskaga celiyo, laakiinse in real life I don't know sida ragga laiskaga celiyo, ma fahanti?
Oo makala ragga iska celinaya real life xitaa?
Maxaa iskaga celi waay? Ninko yacal iska dhahaya waryaa ani ma amri kartid iyo lacagtaydii kaarkayga ma isticmaali kartid iyo hadda ani shal waa igu dayda ka waran kulaha arooska 50-50 misla dhiibanaa.
Maya, fiiri, waxaasi rag iska celin maaha, lacagtii iyo kaarkii waxaas waa nolol, laakiin waxaan mooday inaad dagaal kala leedahay ragga iskama celin aqaan noocaas. Waxaan jiri ma kale rag iska celin lahayd ba waaba gabadha, gabadhna rag iska celis looguma talagelin.
Waxaas rag iska celi maaha. Kaarka iyo waxaas waa nolol. Adiga dumar allah alla maxaa 20 jira lacagtooda soo cunta adi yaa waxa meeshaas la soo weji weyn tahay. Lacag badanaa kugu maqan adi, lacag badanaa kugu maqan marmarsiyo. Laakiin aniga been ku sheegaya, xoolahayga xoolahayga waay. Haddaada wax iigu dareeninna kala wadniyo.
Horta fiiri, anigu lacag badan waan soo cunay, laakiin lacagtan soo cunay lacag aan u shaqaysta bay ahayd.
Weligaa naag lacag mugsiis?
Dadka 20 jiradan kule aan kasoo tallaabsanayay kuwaas kuwa aan biilayay bay ahaayeen.
Weligaa naag lacag ma ka qaadato?
Maya, anin baa wax siiyaba, waxa kama qaato wallaahi.
Okay, hadda ani kaarkeyga eber waa, ma ogtahay?
Hadduu yahayna.
Dee lacaga la rabaa.
Oo
500 oo euro u baahanahe. Kaarkay akoonkayga kuu soo qora, iigu soo dir.
Anigu waan ka weynaaday da'dii lacagta bixin jirtay.
Marka maxaa aniga ag sheegaysaa?
Wallahi, wallahi, da'dii lacag iska bixinaysay waa ka weynaaday. Wallahi waa soo maray xilli waxaan soo maray kaarkaygaan u dhiibi jiray gabadhaan shalay isbaranay. Wallahi waa ka tegay da'daas. Aniga fiiri hadda, no, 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 hadda lagaba yaabo inaan kaarkayga iyo nolosheedii way soo martay. Wallahi xilliyada qaar haddaa farta igu soo hagaagi lahayd oo isbaran lahayn, kaar baad sheegaya nolosheeda gebigeeda adaa la wareegi lahaa, remote caadiyaad iga dhigan lahayd. Laakiin maanta no, maanta.
Hadda marka waxa isku malaysaa yani ama kaa dhadhacsiisan ama aan rabtaa oo usoo dhar gashatayba. Waqtigaa lacagta dhiibi jirta waa laga soo tegay. Waqtiga ayada lacagta cuni laheedaa rabtaa 50-50 aa kaa dhex guuxaysa iyo lacag keen iyo noo soo shaqeey. Waryaa waa soo dhar dhigatee yaa.
Maya, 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 maya.
Waa waay.
Lacagta Anigu lacagta iskama dhiibo, way baan ku dhiibaa, laakiin waxaan ku sheegay lacag in lagu dhiibo xaq baad u leedahay.
Shaqatagaa tahay wallaahi billaah. Waraa.
Fiiri, lacagta inaan ku dhiibo xaq baad u leedahay, laakiin waa goorma?
Waa goorta dareernima timaado, xaq baad u leedahay. Markaa lacag baad sheegaya, lafahayga, dhiiggayga inaan tan kuu miiro aad cabtad xaq u leedahay.
Akhas, dhiiggaaga markaa ii miiraysa se yeelaane waxaan dhiiggayga
Tusaale ciddo kuma miiraysa.
kuu miira kula labo yaa.